Qof wanaagsan yahay oo halkaa joogana madaxweynenimo u tartamahaya, hadduu doono meeshuu doono ha ka yimaado. Waa midda Soomaalinimada. Middan kale oo maxaan ku dhahaa baalka ajaanibkana, walaal, ajaanibka waa loo baahan yahay. Puntland waa meel weyn, hadda wayba xorowdo, dahab iyo dollar baa laga magaciisiyeynahayaa. Dad baanu u baahannahay, Oromadaanu u baahannahay, Soomaalidaanu u baahannahay, dad kalaanu u baahannahay, ajaanib baanu u baahannahay, man power baa loo baahan yahay. Marka Puntlandna sidaas weeyaan. Dadka annagu ma fiirino sanweynida iyo sanyarida iyo magaciisa ma fiirino. Qofkaanu productive ma yahay, waddanka wax ma u qabanaya, deegaanka wax ma u qabanaya, intaasunbaa maaragta baalka annaga noo muhiim ah. Annagu dowlad baanu nahay, boqortooyaanu nahay, waa og tahay. Marka taas intaasaan ku dhaafayaa. Haddaan u soo laabto, haddaayto waxaan maqlaayay nin dhahay wiilasha qoryaha qaatay yaan lala hadlin, isimada maxaan ku dhahaa cimaamadaha qaatay yaan lala hadlin, kuwa maxaan ku dhahaa baalkii baabuurta qaatay yaan lala hadlin, Xasan waa tegahayaa, 2 bilood baa u hartay. Jaajaadaasaan maqlaayay. Waxaanu leenahay no, meeshaan sharci, dastuur, nidaam, dowladnimo waxbaa ka jira. Qofkii khaldamaa waa inuu maxaan ku dhahaa baalkii uu qaataa, waa in waajibkiisa laga gutaa. Aad baan uga xunnahay niman qoryo sita oo ay maxaan ku dhahaa baalkii dowlad ku sheegta Xamar joogtay iyo baalkii Xasan ay biilanahayeen aslanba inay Puntland dhex joogaan. Cidday doonana ha u dhasheen, aniga waxay doonaan ha u dhasheen, meeshay doonaan ha ka yimaadeen. Kaba daro dibi dhalo inay inta baabuur haystaan ay maanta maxaan ku dhahaa Xasan kusoo dhaweeyaan meesha la yidhahda Laascaanood, oo haddana ay ka raja qabaan inay soo laabtaan oo xeryahoodii kusoo laabtaan. Annagu arrintaas waxaanu leenahay dowladda Puntland waa inay wax ka qabataa. Isimadan yaryar ee meelaha taagtaagan oo maxaan ku dhahaa ayagu dadkii wax walaaqahayana, ayagana waxaanu leenahay bahalkii qabiilooyinku waa inay ka tashadaan. Shalayto kaba ku tukadaa wuxuu taagnaa meesha la yidhahda Bandiiradley, kuwa reer Puntland ha la socday, madaxaynu ka jarna waynu ogeyn. Suuj iyo Garmaal waynu ogeyn, kuwaa ka yimid meeshaasoo Ciise Maxamed sheeganayo, gar waaweynaayo xirxirnaayo carruur dhex taagnaa, madaxaynu ka jirna waynu ogeyn. Kuwaa Sabiib iyo maxaan ku dhahaa ilaa Boosaaso meydkoodu daarsaneen waynu ogeyn. 54aad iyo maxaan ku dhahaa baalkii Garowe wixii ka dhacayay waanu ogeyn, wiilasheennii bay ahaayeen. Marka kuwani dee anigu garan mahayo, ma sagaal qoorood bay leeyihiin, ma kuwaas ka qaymo badan yihiin, anigu garan mahayo. Arrintaas waxaanu leenahay xukuumadda bahalkii Deni waa inay wax ka qabataa. Qarashkay doonto ha qaadato, siday doonto ha ahaato, qabiilkay doonto ha gasho, waa in madaxa laga guraa. Anigu taasaan aaminsanahay, sababtoo ah waa in sharcigu koreeyaa. Wiil yar baa qori meelaha la dhisdhislo oo magaciisa had boqolood mushaar ka qaadanaya, arrintaasu aqbal maahan. Waana mahadsantihiin. Abti Qamaanow, dhaankiyow, dhowdhowlow, dhagawaxarow, soo orodo, sii orodo.
Saar, saar, anaa le, anigaa le qarsha, aniga saar, aniga saar.
Ninka simaada celiyaa waxbaa xeerini.
3 daqiiqo.
Bismillah, haye haye. Asalaamu calaykum.
3 daqiiqo Ukaadi Cabdi, ukaadi.
War malay maqlaa?
Cabdi, adaa xaq u lahaa, laakiin ninkaan ordaye.
War meesha keliya War meesha keliya ka jooga Halle igu xushmeeya shantayda daqiiq.
Waa lagu siinayaa, ukaadi. Waa lagu siinayaa.
Xaruntiisa keligiisa lama joogaan.
Ukaadi, waa lagu siinayaa, mood gelinaya.
Saddexdaa daqiiqa raalli.
Waa lagu siinayaa, ukaadi. Waraada horta ninkaa Qamaan baan rabaa inaan jawaabo. Horta Qamaam wuxuu yidhi Isaaq baa waxay iska dhiibeen.
Axmed ma jawaabin.
Isaaq baa waxay iska dhiibeen buu yidhi. Maya, Axmed Xaashi maa qaabtayaal ba u yihiin oo maaqa dharbaxada waa kala xishooday, laakiin aan dharbaxaynay si buu uga xishooday. Wuxuu yidhi Isaaq baa waxay iska dhiibeen buu yidhi, Majeerteen ama isu dhigaayo. War Isaaq waa nimanaan darisnahay, waa dowladda Somaliland halkaa joogta, isbahaysi baa naga dhexeeya keliya ee dad dad iska dhiiba ma ahan. Annaga dadka annaga hanugu aflagaadayn. Haddii cid cid iska dhiibayso, Qamaamow, adiga Abgaal iska dhiibay, Abgaal iyo Murursade iyo Hawiya iska dhiibtay Qamaamo, oo afraasax u doodaysa oo dadka u caayinaysa oo marka la damco in la dhangadiyo ama lala kaftamay soo hordhigaysa adiga reerkaaguba. Marka waxaa samaysaa ee haddii cid cid iska dhiibtay, iyagaa iska dhiibay. Reer Somaliland waa dad xora, waa dad halkaa degan, waa dowlad, waa jamhuuriyad. Dowladda Puntland isbahaysi bay kula jiraan, isbahaysi bay kula jiraan. Marka annaga dadka hanagu dul caayine, adaa Abgaal iska dhiibay. Haddii cid cid iska dhiibtay, niw taa la soco, waa afraasax Abgaal wada wada. Waxaad tidhi Reer Puntland dad baa waxaa tiri aan xalaal ku dhalan. Haddaan cid xalaal ku dhalan, adaan xalaal ku dhalan oo xaaraan lagu dhalan qaarna
Big Maano inaad hal mar ii degaan ku soo celiyo, qofaan soo qabanayaaye. Ku soco badmaash.
Daqadaa igu socda okaad. Waxaa tiri reer Puntland dad baa horgolaayo, dad baa xalaal ku dhalan. Haddaan cid xalaal ku dhalan, adaa xalaal ku dhalan. Midda kale, inaad qof xun oo ii xira tahay oo aan waxba kala garanayn, qol baa soo furataa, waa ku uunsataa. Hadduu damco qof kaa raa'i doono inuu ku yimaado, waa tuurtaa. Waxaa adiga noocaasaa samaysaa. Sidoo kale qolka aad soo furato, haddii xataa adiga reerkaagu xataa qolka soo furtaan looma tago. Haddaad damcdo inaad ka hadal tiraahdo, kuwaas waa ku tuuraya haddaa kelmad tiraahdo ama hadalkay kugu qabsanaya. Marka waxaa bahadil kugu filan in qol lagu soo saaro inaad qolka reer Puntland timaadaan, waqti ladin siiyo, laydinka soo dhexgela, saa doontaa u hadashaan, laakiin idinka aan laydin imaan karin, gun aatiin haddii laydin yimaado aad qofka tuuraysaan, taasaa idinku filan. No, marka waxaa samaysaa haddaan cidi xalaal ku dhalan. Midda kale adiga marna ogaadeen baa ka soo bixin saadkee nima hadal suga waran ma sugaale. Midda kale waxaad tiri qabaabow, marna ogaadeen baa sheegataa, marna Dhulbahantaa sheegataa. Anuu waagi hore ogaadeen baa kuu qabay. Haddana waxaa la leeyahay waa Dhulbahanta. Marka dee sacadee dhinacna iska qaado, bal ciddaa tahay halkaa ka sheeg caawa, halkaa intaa soo fusho, bal ciddaa tahay ummadda u cadde.
Wareedhe wareedhe badmaceeyo, ma dagaal hore inii horreeyey?
Waa la isku kaa
War maxaa khaldan?
War muud galniyo Axmed, muud galniyo.
War Qamaan waa nin odaya, ninkaan oday weeye.
Dhiig baa qaaday, dhiig baa qaaday markuu arka
Qolkiisa anaaba tagaba.
Galde galde galde, haddaba ka baxa, ka
iska
War qolkiisa anaaba tagaba.
baxa, ka baxa, ka baxa, ka baxa.
Yaan laga soo dhexgelin qarshoy qolka makaaga
Ha ka baxa.
War
Boqorkii
hadalka yaan laga soo dhexgelin.
Qamaan qolkiisa anaa taga. Qamaan la mid maaha dhalinyarta kale niyo ninkaan.
Daqiiqad baan siinaya, 4 daqiiqa adna ku siinaya hadhow daqiiqad baan kuugu daraya, ku soco.
Yaan laga soo dhexgelin hadalka. Reer muud miyaa galay?
Biyaa ka dhex gelinina, muud ka gal, muud ka gal.
Reer muud miyaa galay?
Ha ugu dar, ugu dar
Reer muud miyaa galay?
4ta daqiiqa adna ku siinaya, ku socona.
Reer muud miyaa galay? 3 daqiiqa haysa, saddex baa siinaysaa, dhegeyso.
Mid kalaan kuugu daraya hadda kuugu xiraya, ku soco, ku soo kufee, ku soco.
Mid baan sheegayaa. Ahaa, fiiri, annaga wax dagaal noo dhexeeya ma lehe. Aniga runta sideedaba kama leexdo hadday murro ka qaraar tahay. Waxaana kaloo kuu sheegayaa Axmed Xaashi Xuley ma dagaal baa inii horreeyey? Halkaa intuu soo fuulay inta 140 qof aad daawanaysa, wuxuu yidhi reer Puntland kuwa horgal la'aan xalaal ku dhalan baa jira. Taa ma ammaan baa u taqaana Axmed Xaashiyo? Axmed Xaashiyo, ninkan hadda waxaa leeyahay ma dagaal baa inii horreeyey? Dee muud geli dee qofka kan, dee qofka muud geli dee qarka maxaa qaldan? Noo soo bilow daqiiqada dee.
Muudka Ku soco, ku soco.
De noo soo bilow daqiiqada, waan laga dhex galay. Noo soo bilow daqiiqadeed. Maxaa khaldan de macna? Fiiri, iisoo bilow, yaan laga soo dhexgelin. Waxaa leedihiin ma dagaal baa idin horreeyey? Qolku soo fulay 140 qofaad daawanaysa, wuxuu yidhi reer Puntland kuwa horgallaa oo xalaal aan ku dhalan baa jira oo kuwii xalaasha ah annaga nala joogaan. Ereygaasi ma erey? Waxaa la nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadalay, da'daan hay hadda looma durxulo. Ereygaa ma erey sahlanba? War waxaana isagaan xalaal ku dhalan. Hartiga xalaashaha waxay joogaan waa Maxamuud Caydiid Dirir iyo Logotoor iyo Lubaanti xalaashaha waa kuwa wey. Wadeegka xalaashahana waa Axmed Madoobe. Kuwa aan xalaasha ku dhalan ee Etoobiyaan ku dhaleen waa kuwa Xasan Gurgurta la jooga wey. Marka adeerow, haddaad dadka caydoo lagu caynaya, haddaad dadka darlasoo lagu afragaadaynaya, annagana naguma dulcaayi karta. Reer Somaliland waa jamhuuriyad, waa dowlad madax bannaan wey. Haddii cidi nasabadii ka baxday daaroodnimada iyo qabiilka ahaayeen, waa adiga wey, waa adiga Xasan Gurgurta dul fadhiya. Adiguna qolka aa ku unsad ka soo baxo, qolka dhexaadka imow, ragga waxa iska dheh meelaha ka unsan. Waxaa taana iscadee, waxaa ta lama yaqaan.
Gal haddaba, igee meesha, igee, iga gaadhsii. Ha, ninkani xalaal iyo xaaraan buu ka hadlay, weligay kama hadlin. Xaaraan baa tahay iyo xalaal baa tahay afkayga waa ka mamnuuc. Hooyadaa was iyo aabbaha wasna waa ka mamnuuc. Laakiin maxaana ku leenahay? Yaad ku duulan tahay? Reerkiinnii baad ku duulan tahayoo nin dalagan baa tahay. Nin dalagani reerkooda waa docoma dhaafaane. Dadka kugu diriyaa iyo afxumo kugula daaliyaaba sidii dumar la wada guursaday buu kuula diriraa. Cuuc baad leedahay. Aniga nin af Soomaali iskaga kay celin kara ma tihid, nin ii soo babac dhigi karana ma tihid, nin aniga ii imaan karana ma tihid, nin Majeerteen iga badbaadin karana ma tihid, meelahan ka badbaadiyo mid ka badbaadin karana ma tihid. Nin af Soomaaliga yaqaan baan hayo halkaa taaganoo hartiya. Haddaba kuwaan la hadlayay waa kuwe? Waa adigoo kale, waa dad yaryar oo aan meel allaale meel ay ka socdaan la garanayn. Waxa aad ku hadlayso iyo waxa aad yaad badbaadin, ma iga badbaadin kartaa adigu maanta Isaaq?
Halkaad gelin? Ma calooshaad gelin? Ma hoostaad gelin? Waxaan idinku idhi, idinkoo Maxamed Hartiya, haddaad Isaaq protection u samaysaan oo qabiiladiina ku soo dartaan, war inaadeer waad ku badbaadi karaan, laakiin adigu ma awoodi kartid, waayo iyagii ma tihid, kuwaan la hadlayay ma tihid. Af Soomaaliga aan ku hadlayay miyaadan garanaynin? Axmed Xaashi baan la hadlo, anigu garanay, adiga kuma aqaano inaadeer. Axmed Xaashi waxaan ku idhi, in adeerow nimankaa haddaad protection u samaysaan oo idinku aad reerka ka mid noqdaan oo halkaa ay soo galaan, way naga badbaadayaan, shaqana kuma lihin. Axmed Xaashina waa iga garaabay. Maxaa kaa hoos keenay? Maxaa aniga isoo kaa geliyey? Qolalkan iyo waxaanaad ka hadlaysaa maxay yihiin? Qolalka iyo meelahan yaryaraad ku wareegeysanaysaa maxay yihiin? Qodobka kalean kuu sheegayo, Iidoor waa dowlad markaad leedahay, adeerow Iidoor annagaa naqaana, deris baa nahay markaad leedahay, xaggaad deris ka tihiin? Xaggaad isku barateen? Halkaad ku baratay? Kuwii gabdhuhu dhaleen miyaa tahay adigu? Kuwii gabdhaha Harti dhaleen oo af Soomaaliga aanu ku hadalla bartay miyaa tahay adigu? Xaggaad ka soo gashay? Bal meesha aad Iidoor isku barateen adigu noo sheeg, meeshaad xuduud ka leedihiin noo sheeg, meeshaad isku guursataan noo sheeg. Xaggana Warsangeli baa idiin dhexeeya, xaggana Dhulbaanta idiin dhexeeya, magaaladee iska gaadhaan? Bal noo sheeg, ilaah ma kugu dhaarsay. Intaa waxaan kusoo ka gudbaya inaad qarshoy dadku say isugu aadan yihiin, isu dood yaqaanaan ama isugu aadi de haddee inaadeer ama de qof caytan ha noqdo qolkaaga hore, cayda ma aqaano.
Haye haye. Inaadeer, haye.
Waxaa fiican Dadku waa inay isgaranayaan oo meesha ay ka wada hadlayaan garanayaan oo qodobka ay ka wada hadlayaan isfahmayaan.
Waraare, waa dad cayday.
Ikaadaan
Waxaa lama yidhaahdo muud gal.
Muudgala, anaa ku xigee, ii daayo muudgala anaa.
Waqti baa ku xiran, muud gala, muud gala, muud gala.
Waa dad cayday, say iskugu xigaan, say iskugu xigaan Jilicsan baa ta muud gala.
Iisoo bilow, iisoo bilow.
Dee waqti baa ku xiran, maxaa
Bisha balax may tahay?
Iisoo bilo.
Waa ka baxay.
Gal.
Hadalka waa dhigay buu yidhi, hadalka waa dhigay buu yidhi, waa dhigay buu yidhi, hadalka maada maqlay.
Ormaan.
Waa dhigay buu yidhi, dadka weydii.
Dad macaanshow, minid baa lagu darayaa.
Hadalka waa dhigay buu yidhi.
Daayo dee inaad muudka gala, minid ugu dar barshoy, minid ugu dar.
Hadalka waa dhigay buu dad caayay buu rabaa in la daayo. Walaa lagu daynayna ugu dar midkiisa.
Hadda 2 daqiiqa ugu daray, muudka gala.
Hadal buusan garanayn qarooc wey.
Muudka gala, muudka gala.
Daro aniga igu xisiin adeer, toddobada tase toddobadeeda oo isla cays caay mayne, qun yarna bahalkana shaashadana inoo soo garaaca, annagaa wada degno isgaranayno, anaa u sheegaya halkaa ay.
Ana wixii waa ka cunteen bay ku soco, bal qabaanan kuu bilaabe.
Maya.
Nin qaban.
Inaad waxaan rabaa, eeg.
Badanaa.
Anigu horta ma aqaano cayda, ma aqaano. Waxaan aqaanaa topic in laga hadlo, waxaan aqaanaa hadal in laga hadlo, waxaan aqaanaa taariikh in laga hadlo, waxaan aqaanaa in la israas raaco. Laakiin haddii meeshu ay noqoto dee ninkaas qol buu iga soo xidhay, qol buu iga caydhiyey, waxa anigu ma aqaano. Waxaan idin leeyahay, niyow, anigu dad aan is afgaranayno oo ayaan dhaweydna mid aan kaftan ba aqoon oo waxba garanayn baad ii dhiibtay. Marka inaad waxaan ku leeyahay, qarshoy, dad af Soomaali.
Waa midka hadda kuu farbaxsanaya kugu xijiyaa, waa midka hadda ku bursanaya.
No, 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 waxaan damaya aniga qofkan waa inuu taariikhda garanayo oo dhulkiisa garanayo. Wallahi waan u garan. Eeg, fiiri, aniga ninkii xabad maalin igu dhuftay, wallahi waa garanaya. War xabadii maalintii weli way xanuunaysaa baan leeyahay. Awowgay xabadii lagu dhuftay waa aqaanaa. Inaad waxaan rabaa in kaftanka si saxa laysula kaftamo, laakiin qof dee iska caytamaya anigu ma aqaana, niyo.
Qofkan muud geliyen, qofkan qaraf qarafta haya muud geliyo. Isaar wuu odaygii muud buu galay. Isaar walaa 5 daqiiqo cayne ma jirtee, si wanaagsan baynu kaftamaynaa, soo dhawow.
Hal qof ma kaa hormariyaa? Hal qof ma kaa hormariyaa?
Maya walaal, ha iga hormarine, ha iga hormarine walaal, hadal.
War maya,
Hadalsiiya war waxay hadalkii siiya.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Shaashada garaaca, leef goolka hala qarxiyo, leef goolka hala qarxiyo.
Kaya degnaa qorshe misalka waana siinaysaa qofka xunka midgaanka.
Ninkaasaa yidhi si anaa la hadlay, waxbaa iga raacay, maxaa idin kala siiyaa?
Qoodha iyo xerada inaad muudii gal, qoodha iyo xerada muudii gal dee inaad Aynu isqabsanno inaad muudii gal.
War mujaahid oo kaadi. Wareer qofka 20 daqiiqaa siisay, annagana 3 daqiiqaana siisay.
Muudii gal.
Qolka ku ilaalinaysa midgaanka hore makaayan degnaa sadaqada waana siinaysaa.
Inaad muudii gal. Inaad muud gal.
Bad macaasho iska waryaa, bad macaasho.
Waa rabaa.
Bad macaasho iska
Qofkan in dadka la in dadka la caayana wuu rabaa in laga.
Muud gal inaad
Waryaa bad.